Criminal Network Switzerland basekeedu yahay. Fiiri reportka ay soo saareen February.
Maxay leeyihin?
2 bil ka hor.
Maxay leeyihin?
Saadiq John iyo ragu ku jiro inay hub ka dejiyeen oo Jabuuti soo mariyeen oo Soomaaliya ay geeyeen.
Hub noocee ah?
Oo Hungary ah, hub, rasaas iyo hub iyo qoryo waaweyn in la dejiyo. Hubkina qaar ka mid a oo gacanta u gala Shabaab ay qorayaan.
Xagee loo waday hubkaas markiisa? Yaa lahaa?
Ganacsiyaa laga sameynaya, dhaqaale dhowr milyan oo dollar.
Marka ganacsi ahaan loo keena maana dalab ahaan looma keeno. Dad dirsada ma jiraan?
Waa la dalbanaa. Shabaabka hadduu dalbado loo keenaya, hadduu yidhaha noo keena, waa u keenaya. Wax walba meeshaan marayo. Waddankan black hole wax la dhaw noqday. Black hole ayay u bixiyeen gaalada, yacni waa god madow wax walba la gelinayo.
Waxaad sheegtay
Dadkii baari lahaa oo ka hortegi lahaa oo baaritaanka samayn lahaan adaa u horeeya ayaan inaad soo baartay la rabaa waxaan ummad Soomaaliyeed uga
Marka dadka hadda aad eedeynaysa, Saadiq John oo kale, nin xildhibaan waay, dowladdu ka mid yahay.
Ha.
Marka ma dowladnimada ka farbuu tahay?
Titleka xildhibaannimo isticmaalaa, inuu xildhibaan yahay oo macno u sameynaysaba. Basaboort diblomatic sooma wato. Hungary uu tagaa, Bulgaria uu tagaa, meel walbuu tagaa, hawshiisuu qabsanaa. Yaa baarayaba? Haddii la baara yaa soo qabanaya? Hay-adihii qaban lahaa maa jooga.
Waa kuwa kan, kuwaan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah. Taa calankaas, calanka Turkiga ku sawiran bishii. Waa aragtaa nin. Tan waa ka taarikadeedii, waa jiib 250 weeye taarikadeedii, waad aragtaan. Horey baan usii tegayaa, kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran. Kan waa jiib, gaarigan waa jiib, waad aragtaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Video weli waa wadaa. Afafkoodii hore wey kuwaan. Kuwan waa afafkoodii hore. Saanad military oo dhammaystiran buu wadaa. Naw gudihiisa maanu gelin, laakiin oogadiisa. Kan waa dabdamis cusub weeye, markabka lacalla haddii dabka kaco. Kan waa gaarigan, gaari weyn weeye, laba noociisa calankaasa ku sawiran, waad aragtaan nin, waad aragtaan. Waa bahal dhammaystiran oo cusub oo casriya weeye. Horey baan aadayaa. Taasna waa aragtaan nin. Tanna waa mid tan la nooceeda oo jiibka, waad aragtaan. Waad aragtaan.
Xilliyada qaar waxaa jiray wax Soomaaliya loo yiqiinay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, inkasta oo markaa qudheeda aan filayo terminologygu inaanu sax ahayn oo Soomaali guud ciidan ay ku midaysan tahay oo aanu dee jirin, laakiin dalkaa Soomaaliya la yidhaahdo waxaa jiray ciidan la yidhahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaa isagu mas-uul ka ahaa haynta hubkaas iyo awoodda military. Arrinkaasi waxa uu si wacan barida dhulka ugu dhuftay, inkastoo lagu kala aragti duwan yahay. Anigu dadka aaminsan baan ahay 1969-kii 21-kii Octoobar wixii ka dambeeyey ciidankii jiray inaanu ahayn ciidan sharciyad haysta, sababtoo ah waxa weeye sharciyaddii qarannimo ee ciidankaasi ku jiray iyo heshiiskii bulsho iyo statekii haddii Alla ka dhigayo qaynuuniga ahaa, wixii intaa ka dambeeyey dariiqa uu ka leexday. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaar baa waxay ka soo bilaabayaan 1991-dii. Marka nin waliba halkuu doonaha ka qabsado, laakiin waxaa laga yaabaa halbeegga loo badan karaa ayaa wuxuu noqonayaa 1991-dii wixii ka dambeeyey inaanu jirin. Dadka qaar waxay yidhahdaan markii uu ku dhawaaqay Cumar Carte ciidamadu hay isu dhiibaan jabhadihii dalka qabsaday Soomaaliya, wixii ka dambeeyey inaan ciidan iyo dowlad rasmiya oo Soomaaliya ka wada arrimisaa jirin. Marka halkaa baynu ka soo qaadno. Haddeer nidaam federaala ayaa Soomaaliya waxay qaadatay intii kala qaadatay oo aan Somaliland qayb ka ahayn, sidaynu la wada soconno. Federaalka qudhiisa dowladaha xubnaha ka ah iyo shacbiga Soomaaliyeed ee ka kala tirsanay ilaa iyo hadda kama heshiinin ciidan rasmi ah oo qaybihiisa kala duwan ay qayb ka yihiin, rayi ku leeyihiin, wax ka og yihiin, unugyadiisa iyo haddii Alla ka dhigayo qaybaha uu kala baxo si wacan haddii Alla ka dhigayo Soomaaliya oo dhan ay u wada joogaan. Heshiis laguma ah. Wax badan baa waxaa la isku dayay in la abuuro In ciidan rasmiya Soomaaliya yeelato, laakiin xataa laguma soo dhowaan.